Ree Awdal ama ree Boorama xukuumadda maanta ugumay baahnayn inay qado ugu yeedho. Dowladdan iyo xukunkeeda waa soo tijaabiseen, shacabka Somalilandna wuu soo tijaabiyey, rafaadka iyo raafdilaaca laga qaadana waynu ognahay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo uu sheegay in qaar ka mid ah dadka Boorame ay casuumad u sameeyeen, taasi uu dadka reer Boorame ugu baaqay in aanay casuumaddaasi ka qaybgelin.
Niman wasiiraa oo magacoodii ka dhuuntay kalsooni darra ay qabaan awgood oo maanta qado ugu sameeyey ku sameynayay gobolka Awdal magaalada Boorama, oo ay ku sheegeen casuumad ay xukuumaddu martiqaad ay xukuumaddu marti qaaday shacabka gobolka Awdal. Horta marka hore waxaan leeyahay, marka la leeyahay xukuumadda ayaa marti qaaday shacabka, waa ku hadli kara un stateka, head of stateka, madaxweynaha Somaliland, markaasoo ummaddiisa ugu marti qaadaya ama madaxtooyada ha ahaato ama meel martiqaad gobolka Awdal waxaa idin marti qaaday xukuumaddii. Horta aad baan uga xunnahay, waxaan leenahay war magaciina ha ka dhuumanina, magaciina sheegto, waxaad tahdaan ree Awdal oo annaga idin casuunay. Waan ogahay inaanay cidi idiin imanaynin, dadkii indheegaradka ahaa iyo aqoon-yahanka ahaa ee gobolka u fikiraya inaanay idiin imanaynin ayaan ogahay haddaad magaciina ku casuuntaan. Tan kale tirahdeen martiqaad xukuumadeedna shacabku xalayba way idinla fahmeen. Ree Awdal ama ree Boorama xukuumadda maanta ugumay baahnayn inay qado ugu yeedho, laakiin waxay uga baahnaayeen toddobadii sane joogeen inay qorshe u keenaan, qorshe ay gobolkana wax ugu taraan dadkana ay ku hantaan inay keenaan bay ahayd. Qorshahaasoo kow ka ahaa oo ay toddobada sannadood xukuumaddani been sheegaysay ama ay waxay ku hadlaysay ahayd wax fadhi kaga kaca. Tusaale ahaan airport baan dhisanaa bay yidhaha, inta halkaasi waa daba yacayn ilaa madaxweyne meesha tegeenoo ilaa hadda ciiddii iyo carituulkii baa dhex yaalla. Waxay yidhaahdeen waxaanu dhisaynaa dekadii lagu hayo, xataa odaygii weynaa soo lugooyeeno bishii xilliga ahaydna aynu garana maantana laa lacag baa la sidaayo, ilaa hadda xataa cid kaaga wareegta waa la waayay. Waxaan la wada soconaa waddooyinkii kala duwanaa ama baki haata ama ha haata taa weyne ee Jabuuti ka imanaysa, iyaduna sidiiba waxaa nimanta. Ree Awdal waxa macno u samayn lahaa toddobada sannadood iyagu wax la taaban kara maanta intay qabteen la hor yimaado idhaahdaa wixii aan idiin qabanayna waan idin taabsiinaynaa, waxaan idiin qaban doonana waanu sheegaynaa mar hadday wax qabteen. Laakiin toddobadii sannadood waxba may qabanin. Maanta waxay bulshada u sheegaanna ma jirto. Waxaan u sheegayaa odayaasha shacabka ree Awdal ama Boorama, guud ahaan Somaliland, xukuumadda wakhtigeedu waa dhammaaday. Waxaa u hadhay waa 4 bilood. Ninka ku dhaha waxbaan qabanayaa waa iska hadlow inagiri weeye, nin iska hadla weeyi, laga dhegaysan maayo. Horaan u sheego xawlalmariidkay maraysaa toobadii xilligan lamaba aqbalaba. Ninka kule 4 bilood baan wax ku qabanaya, 7 sano wax ku qaban waayey, inaanu run sheegayn idinkuba dee waad aragtaan. Shacabka reer Boorama waxaan leeyahay war beris uma baahdinin, qadada saddex nin daba yaacayaana ay idinku sirayaan xukuumadda aad casuuteen uma baahnidin. Waxaad u baahan tihiin qorshe cad. Qorshaha cadna Waddani baa idiin soo bandhigaya. Dowladdan iyo xukunkeeda waa soo tijaabiseen, shacabka Somalilandna wuu soo tijaabiyey, rafaadka iyo raafdilaaca laga qaadana waynu ognahay. Waxaan leeyahay waar kii beriiska cunowna yaan lagu hoosaasin, kii aan teginoona sharaf baad ku leedahay. Waxaanu ka doonaynaa la xisaabtan nimanka wasiirada gobolka jooga ilaa la xisaabtamo. Nimanka 7 sano wasiirhaabaa jooga ayaa ku jira, maantana doonaya inuu musharax noqdo, in ummadda loo sheego, in ummadda uu sheego waxuu 7 sano ugu maqnaa, waxa uu qabtay. Uma baahnin maanta. Maantaan wax idiin ballan qaadaya xukunkii ama xilalkii ama xoolihii intii ay xukuumadda joogeen wixii soo marayna halkay mariyeen wayn ognahay, xilalka halkay la mareen iyo cidday u qaybiyeenna wayn ognahay. Maanta way ka wada dheragsan yihiin. Guud ahaan Somaliland waxay isku wada raacday inay duufaan isbedel doona samayso. Waxay isku wada raacday in xukuumadda qarankoodii hanjabisay, xukuumadda aflagaadada iyo caydu maanta ka soo hadhay. Nimanka markay arkeen shacabkii inay ka sii jeesteen gidaarada ka qaylinaya, cabaadaya, qaylinaya, aflagaadoonaya, Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Somaliland inaan dheg loo dhigin naxliga iyo faquuqa nimankaasi akhriyayaan. Waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsanno. Somaliland nabad iyo wadajir waxay ku keeni kartaa inay gacmaha isqabsato, waxay ku keeni kartaa inaanay naxliga dhegaysanin, waxay ku keeni kartaa dambaabidhada nimanka dhargay ee dibara dhacsanaya sii socda inaanay dhegaysanin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.